Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Deg Deg TV. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay soo booqato channelkan ama aad muuqaal ka daawanayso, waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso channelka, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada lasoo geliya bartan YouTube-ka ah. Gacanta Ilaahay ha ku barakeeya, muuqaalkana aad like garayso, siina share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Haddaba war deg deg ah oo laga helayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray fanaaniinta kale ah Khadra Saliimo iyo Yurub Geenyo. Haddaba Khadra Saliimo iyo Yurub Geenyo waayadii ugu dambeysay ku suganaa caasimada wadanka Jabuuti ee Jabuuti ayaa usoo kacay dhankaas iyo geyiga Soomaalida Itoobiya. Hase ahaatee ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in lagu xiray caasimada dowlad deegaankaasi ee Jigjiga. Haddaba ma la oga sababta loo xiray labadan fanaan oo ah laba fanaan oo mataano ah, islamarkaana aan iska daba harin tan iyo waagii ay isla soo caanbaxeen, ayagoo la kulmay fadeexado kala duwan, sidoo kalena isla soo maray jab dhanka fanka ah. Waxayna yihiin fanaaniinta ugu waaweyn ee ka dhisan Somaliland, iyadoo waayadii ugu dambeysana ay ku sugnaayeen labadooduba wadanka Jabuuti. Haddaba lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigan, balse ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in xarigan ay saameyn ku leedahay arrimo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dembiyo loo haysto labadan fanaan oo horey uga galeen deegaankaasi. Ilo xog ogaal ah ayaa noo sheegaya in xarigooda uu sababay kadib markii ay safar deg deg ah ku yimaadeen caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. In horey loogu hanjabay labadan fanaan haddii ay yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in xabsi loo dhaadhicin doono. Waxaana la sheegay dagaalkooda inay sabab u yihiin ilah ka tirsan dowladda ama saraakiil ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey digniino kala duwan oo u diray labadan fanaan inaysan imaan karin dowlad deegaankaasi. Waxaana lagu aaneynayaa in xarigooda ay ka dambeeyaan ka tirsan amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama xurguf hore ay ka dhexeysay. Iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan sababta xarigga labadan fanaan ee kala ah Khadra Saliim iyo Yurub Geenyo, ayaa waxaa la sheegayaa inay ku saleysan tahay in sharci darro ay kusoo galeen gudaha magaalada Jigjiga, taasina ay sababtay in ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkooda ay kusii jeedeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Hase haatee ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa xabsiga u taxaabay kahor inta aysan ka bixin magaalada. Waxaana horey usii jirtay in saraakiil ka tirsan ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horey fariimo digniin adag ah ay ugu direen labadan fanaan inaysan imaan karin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana yaabo in ayaga ay sabab u yihiin xarigga labadan fanaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkeena xiga.
COVID-19 waa cudur halistiisa wata, saacadba saacadda ka dambeysa si aada usii faafaya, iyadoona dad badan cudurkaasi uu soo ritay, kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Waxaa jirta isbitaallo si gaara loogu karantiilo dadka qaba cudurkaasi, waxaana qeyb ka ah Isbitaal Martini oo marba marka ka dambeysa la geenayo dad aada u tiro badan, kuwaasoo cudurka looga shakisan yahay iyo kuwo kusoo baxay cudurka. Waxaa jirta kuwo markaasi la tacaalaya cudurkan COVID-19 ee isbitaalka la jiifa, iyadoona bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay inay sameeyaan taxadir dheeri ah, ayna ka taxadiraan cudurkan, isticmaalaan waxyaabaha looga hortago sida xirashada face mask iyo weliba inay gacmaha dhaqdaan. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay wadaan wacyigelin ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortaga cudurkan coronaviruska. Basma Caamir Shakeeti waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud arrimaha bulshada gobolka iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir. Waxa ay markaasi deeqyo ay ugu talagaleen qaar ka mid ah MCH-yada ku yaala gobolka Banaadir ay geeyeen, waxaana qeyb ka ahaa waxyaabaha markaasi loogu hortago cudurka COVID-19 sida face maska iyo sidoo kale galoofisyada iyo shaambooyinka gacmaha lagu dhaqdo. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in dadku ay ka taxadiraan sidii cudurkan ay ugu hortagi lahaayeen, maadaama uu yahay cudur halistiisa wata, dad badan ay u geeriyoodeen. Waxaana kormeer ay ku sameeyeen xarumihii ay geeyeen agabyadaasi caafimaad warbaahinta la hadashay intaasi kadib Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqday in nafsadooda ay ka taxadiraan, islamarkaana ay raacaan fariimaha caafimaadka iyo tilmaamaha markaasi looga hortagayo ee loogu baaqay inay adeegsadaan.
Aan u taagannahay sidii markii horeba uu u baxiyey amarkii duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo ahaa in la gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta reer Muqdisho iyo goob walba oo caafimaad ah in la gaarsiiyo wacyigelintii ballaarnaa ee cudurkii COVID-19 iyo agabyadii caafimaadka loogu talagalay inay helaan adeega bulshada. Sidaad ogtihiin, maanta waxaan ka bilownay 8 MCH oo ku yaalo degmooyinka gobolka Banaadir, oo u horeeya hadda aan taagannahay MCH ka Xamarweyne.
Waxaan soo gaarsiinay agab caafimaad oo loogu talagalay COVID-19-ka, hadday noqon lahayd face mask, hadday noqon lahayd gloves, hadday noqon lahayd antigermiskii, saabuuntii, qandhabaaridii oo loogu talagalay dadkii usoo doonanaya daawooyinka in la ogaado caafimaadkooda intaysan gelin gudaha MCH-ka, ee qandhadooda in lagu ogaado caafimaadkoodii, ee markaas kadibna la geeyo goobihii loogu talagalay caafimaadka oo COVID-19, isbitaalada waaweyn ay ka mid tahay. Aadaan ugu mahad celinaa dhammaan inta gacan ka geysatay. Bulshada magaalada Muqdisho waxaan u sheegayaa inay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19 oo ah cudur dilaa ah, aan lahayn daawo, daawadiisana ee tahay in laga fogaado meelaha ay iskugu imaanayaan bulshada, in facemaska la xirto, in gacmaha si toos ah mar walba loo dhaqo, in layska ilaaliyo meelaha ay iskugu imaanayaan shacabka. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay aadaan ugu mahad celinaa siday ugu digtoonsanaan jireen markooda hore ee haddana ay diyaar ugu yihiin inay qayb ka qaataan, inay ka wacyigeliyaan ummaddoos dhan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.